Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo muddooyinka u dambeysay ku sugnaa gobolka Xaysimo, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Xalin ee gobolka Xaysimo. Wafdiga wasiirka waxaa uu eelinayay wasiirka hore ee maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, xildhibaan Hadan iyo mas-uuliyiin kale, waxaana soo dhoweyn ballaaran u sameeyey shacabka deegaankaasi Xalin oo kaga hortegay duleedka magaaladaasi.
Waxaa weeye degmo taariikhiya oo istaraatiijiga oo dhul ku taalacaana. Haddaad hadda Google-ka furtid, dadka aad u isticmaala Xalin iyo iyada tanaa soo horbaxaysa. Ma garanayo anigu sababtu waxay tahay. Waxaa weeye micnaheedu 300oo sano u dambeeyey dad badan baa degey. Sheekh Cali Majeerteen baa degey oo nin weyn oo scholar ahaa. Daraawiish baa uga dambaysay. Xilligii dambe dowladdu dhalatay beeraha laga aasaasay. Waa meel durdura, waana meesha u biyo badan Soomaalida marka la eego ama dalka kan waqooyiga dalka Somaliland, dal meesha u biyo badan wey.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda, oo muddoba ku sugnaa, ayaabahanba ku sugnaa degmada Taleex si uu ugu kurgalo xaaladda deegaanka una ogaado baahida aad qabtaan oo deegaanku ku sugan yahay. Sidaa awgeed wasiirka muddo hadda halkan nala joogay, wuxuuna u kurgelayaa baahida deegaanka Xalin.
Wax walba waan qoranayaa, waa ku qanacsanahay. Allah hobey hobe hobalayay hadda.
Waxaanu annagoo dadweynaha deegaanka Xalmeed waxaanu soo dhaweynaynaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanu ku leenahay ku soo dhawow deegaankaagii iyo dalkaagii. Waxaanu aada ugu faraxsannahay oo mudane iyo marwo, caruur, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, waxaanu aada ugu faraxsannahay inuu noo yimi wasiirkayagii oo hore u ahaa wasiirka biyaha, maantana ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Wasiirka ayaa u mahadceliyey dadweynaha ilaa saaka taagnaa sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wasiirka, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Wax badan ayaynu qabsan karnaa. Beeraley baa tihi. Waxa ugu badan ee hadda lagu samaynaya waxtarka, waxaan rabnaa inay beeruhu aad iyo aad iyo aad uga mid noqdaan bolisiga xukuumadda ee la fidinayo. Deegaamadan waa meesha keliya ee hadda ku caanbaxday inay noqoto dhulbeereed. Wasiirkii beeraha waad ku casunteen iyo wasiirada kale.
Ee deegaanka Xalina oo ah meesha ah Xaysimo bowraqa sooranka u ah ee beeraha ayaan aad ugu soo dhaweynay codkar caaqil. Maanta aad waxaan ugu faraxsanahay caaqilkii oo la socda, wasiirada la socda, madaxda la socda, saraakiisha la socota, culimmada la socota, intaba waxaan ku salaamaya 14 iyo 100.
Wasiirku waxa uu kormeer ku tegey warshada sokorta oo ku taala deegaankaas Xalin, taasi oo uu sheegay in dhowaan dib loo kicin doono. Wasiirka ayaa kormeerkiisa sii wata ayaa booqday beeraha deegaankaasi Xalin oo ay ku yaaliin beeraha u tiro badan, kuwaasoo ay ka baxaan dalagyo kala duwan. Wuxuuna wasiirku sheegay in wasiirka beeraha Somaliland uu dhowaan halkan imaan doono.
Beeraha Xalmeed waxaa asaasay Cali Gareed, Allah u naxariisto, ayaa markuu wasiirka beeraha ahaa. Laakiin hadda waxay qaadatay inay beero soo saarto ganacsi ilaa warshado sonkor ilaa nooc kasta. Waan ka warhaynaa inay beeruhu aad u badan yihiin, laakiin dadka galbeedka Somaliland degan aad uguma qanacsanaa beeraha xaggaa jira iyo warshad sonkortoonna. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in beero badan oo ilaa 330 beerood ay ku yaaliin deegaankan, in deegaankan dadka af Soomaaliga ku hadlaa wada degan yihiin. Iyaduna wax la qarinaya maaho. Cooperations bay u bilaabmato, xer bay u bilaabmatayoo beero dowladeed oo dadku wada leeyahay ayaa wuxuu ka bilaabmay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa muddooyinkuu dambeysay kormeero kala duwan ku gaalaa bixinayay deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Xaysimo, halkaasi uu kurgelayay xaaladda guud ee deegaanadaasi. Mukhtaar Cabdijaamac, Sahan TV, Laascanood.